Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maxkamadda ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xeer ilaalinta, iyadoo dhowaan ay soo jeedisay in ilaa iyo lix xubnood oo beesha Gaaljecel kasoo jeeda in laga soo qabto miyiga duleedka degmada waa deegaanka Yaaq Bariweyne lagu magacaabo ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, ayaa tani waxa ay ka dhabeeyeen ciidamada, iyadoo gaadiidkii ugu badnaa oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran, waxa ay aadeen saacadihii lasoo dhaafay aagga Yaaq Bariweyne, iyadoo isbaarooyin aada u fara badan oo maleeshiyaadkan lacaga baad ah ay kaga qaadayeen gawaarida, islamarkaana ay ku dhibayeen dadka laga qaaday deegaanadan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kale waxa uu tilmaamay amaba farta uu ugu fiiqay nimanka lixda ah ee lagu raajoogo inay isu dhiibaan ururka Al-Shabaab, isagoo waraysi cad bixiyey. Waraysigan ayaana waxa uu ku sheegay amaba ku yidhi: nimankaasi lixda ah waa nimanka ugu geesisan Gaaljecel marka la yidhaahdo dagaalkan, waa niman muhalligiin ah. Waxaan ka cabsi qabaa in iyaga Al-Shabaab ay aadaan, islamarkaana ay isla annagana soo weeraraan ama Bariweyne ay dib u soo weeraraan. Tani ayaana waxa ay muujisay eedaha dulhoganaya Daahir Amiin Jeesow, oo laga yaabo in uuba u tilmaamayay nimanka maleeshiyaadka ah ee dembiilayaasha ah in ayba ku biiraan ururka Al-Shabaab. Hadalkan siyaabo kala duwan ayaa isagana social mediaha lagu falanqeeyey. Soo dhowaada. Marka ugu horeeya waxaan sharaxi doonaa ninka lagu magacaabo Duqow oo isagu dhowr jeer kasoo hadlay miiga deegaanka Yaaq Bariweyne oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil ku xukuntay isagoo maqano ah, laguna eedeeyey in uu isagu gaboodfallo iyo xasuuq shacab ka geystay qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Ayaan idinla falanqeyn doonaa ninkan iyo waxyaabaha dabada ka riixaya iyo eedaha hadda dulhoganaya Daahir Amiin Jeesow. Soo dhowaada. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan waxa ay tageen aagga deegaanka amaba degmada lagu magacaabo Yaaq Bariweyne, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo deegaanka kuwa uu kasoo jeeda beesha Gaaljecel. Deegaanadaasi waxa ay wajahayeen dagaalo sokeeya. Degmada Beriweyne ayaana lagu eedeeyey in dadka ku sugan ee shacabka ah ay gaboodfallo tii ugu xumeed ay u geysteen ciidamada deegaanka ee beesha Gaaljecel iyagu kasoo jeeda. Waxaana lagu sheegay in degmadaasi ugu horreyn ay go'doomiyeen gawaaridii isticmaalayay adeegyada kala duwan ama wasaadka kala duwan u gudbinayay gobolada Baay, Shabeellaha Hoose, Muqdisho, in iyaguna xanibaad ay u dhigteen oo isbaarooyin lacaga sharci darra ay kaga qaadayeen halkaasi. Saacado un kadib waxaa soo baxay ciidamadii ugu badnaa in dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay u dirtay, kuwaasi oo baadigoob ugu jiro lix nin uu ka mid yahay ninka taliyaha u ah ciidamada deegaanka ee lagu magacaabo Duqow, kaasi oo isaga ku jira sida la sheegay miiga deegaano hoostaga waa degmada Yaaq Bariweyne lagu magacaabo. Ninkan marka waa uu soo hadlay, waxa uu u hanjabay Shuute iyo sidoo kale xulufada dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu yidhi: 112 madax oo kuwa zamanka ah oo ii maqnaa waa ay ii yimaadeen. Hadda haddii dowladda federaalk Soomaaliya anigu ay iga baadigoobayso Beriweyne iyo aaggiisa, halkaas ayaan ku jiraa. Haddii diyaarada aad soo kicisaan xitaa anigu ma isoo qaban kartaan, ayuu ku hadlay ninkan oo mar kale isaga soo hadlay. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay oo ka hadlay Daahir Amiin Jeesow. Daahir wuxuu yidhi: Duqow iyo nimanka kale ee lixda ah waa nimanka ugu muhalligsanaa ciidamada macawisleyda beesha Gaaljecel ee aan halkaas ku ogaa. Nimanku waxaan ku ogahay geesinimo. Waxaan ka cabsi qabaa Duqowga hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay eryanayso in uu cadaadiska markii uu ka bato uu Al-Shabaab isu dhiibo, dibna ay noo soo weeraraan oo ay qabsadaan degmadan hadda lagu magacaabo Yaaq Bariweyne ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Inuu nin xildhibaan ah xasaanad leh uu sidaasi u hadlana waxa ay noqotay mar kale mid wadnaqabad ku noqota shacabka Soomaaliyeed. Ninkaa marka Daahir Amiin Jeesow laba qodob ayaa lagu falanqeeyey arrintiisa. Waxaa la leeyahay ninkan maadaama hadda xubnihii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay xeer ilaalinta usoo gudbisay fal ku aadan in lagu eedeeyey gaboodfallada shacabka lagu xasuuqay inuu isaga qarash gareeyey, islamarkaana loogu baaqay in xasaanadda lagala noqdo, wax rajaa uu ka leeyahay malaha dowladnimo, oo waxaa lagu eedeynayaa in uuba xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Waa wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay soo baxay.
Nimankaa marka duleedka Yaaq Bari Weyne hadda galay ee ku dhuumaaleysanaya halkaas ayaana waxa uu u gudbiyey amaba uu u dusiyey baa layidhi fariin sir ah. Fariintaasi uu ugu sheegayo nimanku in ay ku biiraan Al-Shabaab, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waayeen xuquuqaadkii ay lahaayeen, isaga iyo dowladdii ay isfahmi waayeen, dhowr jeer ballamaad ee ka qaaday macawisleyda deegaankaasi ay oofi weysay, in ayba nimankan ku biiraan ururka Al-Shabaab ayuuba fariin hoose ugu diray baa la leeyahay ninkan, isagoona yidhi waxaan ka cabsi qabaa in nimankaas ay soo weeraraan Yaaq Bari Weyne markii uu cadaadiska ka bato. Nimankaas ayuuna qish ka siiyey baa layidhi habkii ay ku baxsan lahaayeen oo ay isugu dhiibi lahaayeen nimankaa la yidhaahdo Al-Shabaabka oo iyaguna qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baayba ku jiro. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ka cabsanayo haddii dowladda federaalk Soomaaliya Duqow iyo shanta kale ee halkaas ku jirta ee wanteedka dowladda hadda ay ku astaysay lasoo qabto, xeer ilaalinta baaritaano ay sameyso amaba ay sameyso tarasakshanada xiriirka telefoonka ee u dhexeeyey Daahir Amiin Jeesow iyo haddii Duqow dhaqdhaqaaqyo lacageed oo u diray in halkaas laga ogaado ayuu ka baqayaabaa la leeyahay ninkan Daahir Amiin Jeesow waxa uu fariimahaasi u gudbinayo. Balse nimankan haddii Al-Shabaab ay isu dhiibaan, isaga waxa uu haystaa jaaniskii ugu weynaa, lama heli karo nimankan oo dowladda federaalk Soomaaliyana ujeeddo ay kusoo qabato ma lahan. Taliyaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u wakiishay in halkaas ay tagaan, beri weynana ay kasoo qabtaan Duqow iyo tiimkiisa, ayaana iyagu saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo saareen warar kala duwan. Waxa ayna sheegeen in raggaa ku dhuumaaleysanaya miiga Shabeellaha Hoose ay ku daba jiraan, saacadaha soo socda gacanta ay kusoo dhigi doonaan, haddii ay xitaa nolol ku qabo waayaan geeri ay ku keeni doonaan. Tani ayaana waxay u muuqataa dowladda federaalk Soomaaliya hadda kiiskan in ay xoogga saarayso si cadaalad ay u helaan dad rayd ah oo lagu laayay qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Beelaha Hubeer ayaa iyaguna dad wanteedyo ah oo iyaguna maqan oo la xukumay ay ku jiraan, inkastoo qaarkood maxkamadii lasoo taagay. Waxaana lagu eedeynayaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee madaxa amaba dhimirka ka xanuunsanayay in iyaguna isagoo nool halkaasi ay ku gubeen. Dowladda ayaana sheegtay in cadaaladda meelna looga baxsanaynin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, haddii meel kasta uu galana ay kasoo qaban doonaan ninka lagu magacaabo Duqu uu hadda wanted ahaan loo diiwaangeliyey, isaga iyo shan kale oo xulufadiisa ah, kuwaasi oo dhibaatooyinka ugu weyn ku hayay degmada Yaaq Bariweyne kadib markii ay fadhiisteen wadada Beri Weyne soo gasha, taas oo ay ku baadayeen gawaarida xamuulka qaada iyo sidoo kale kuwa kale ee dadka raydku ay leeyihiin, iyagoo lacaga duldhigay magaaladana dhinac waliba ka godoodiyey. Taliyaha loo igmaday oo isagu goob fagaaraha kula hadlay dadka shacabka ee Yaaq Bariweyne joogo wuxuu yidhi Bariweyne waxa ay iyadu xaq u leedahay inay hesho nolol, deganaansho, adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada, dowlad wanaag iyo horukac iyo maamul kala dambeyn leh, laakiin nasiib uma laha Yaaq Bariweyne in ay joogaan niman uu ka mid yahay Duqow, kuwa oo mooryaan ah, islamarkaana dhibaatooyin ku hayay degmadaasi, shacabkii go'doomiyey, adeegyadii bulshada hoos u dhigay, beelihii kala heeb soocay oo Habargidir iyo Gaaljecel maalin weliba siyaabo kala duwane isugu hurinayo. Ma ogolaan doono in degmada ay ka dhacaan dhibaatooyinka noocaas ah. Hadda waxaa gacanta ku haya, buu yidhi, annaga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku raajoogaan raggaasi guud ahaan meel kasta ay galaan waynu kasoo bixi doonaa. Degmaduna waxa ay yeelan doontaa maamul sharciyadda ku dhisan, kaas oo la shaqeeyo habsistemka dowladda, waxa ayna heli doonaan adeegyada asaasiga u ah bulshada, ayuu goob fagaara ah ninkan ka sheegay isagoo warbaahinta la hadlayay. Saacadaha soo socdo ninkaas lagu raajoogo iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka yeelayso iyo haddii gacanta lagu soo dhigo, wararkeenna iyo warbixinadeenna ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Eedaha dul hoganaya Daahir Amiin Jeesow ee ku aadan xiriirka Al-Shabaab inuu xiriir la leeyahay iyo inuu qarinayo waxyaabo kalena, qaybaha faallada ayaad igula wadaagi kartaan aragtidiina. Mahadsanidin.